Ka waran haddaan ku dhaho waxaa iibsan kartaa dahab adigoo isticmaalayo exchange-ga Binance? Sidee ku iibsan karaa, Zakariya? Waa tallaabooyinkaneeti raac. Ko waxaa soo qaadanaysaa mobilkaaga, waa inuu ku degsanaado exchange-ga Binance oo sidoo kalena aad iska diiwaan gashan tahay. Marka Binance aad furatid, waxaad tegaysaa qaybtaneed ay ku qoran tahay trade. Meesha ay ku qoran tahay calaamada oo idin saaray, meesha ku dhafo. Waxaa kusoo baxayo qaybta lagu trade gareeyo oo spotka. Waxaa kasii doornaynaa qaybtaneeti meesha kor oo lamaanaha. Hadda lamaanaha inoo saaran waa coinka BTC iyo USDT. Waa ku dhufaneynaa. Waxaa kasii doornaynaa qaybta searchiga, meeshaasit ayaa ku dhufaneynaa. Kadib waxaa qoreynaa P for Papa, AXG ayaa qoreynaa. Coinka koowaad inoo soo baxay, coinkaasit waxa waaye ayaa ku dhufaneynaa. Markaa ku dhufanaad, waxa waaye wax noo soo baxay coinkii wuxuu murayaa 3039 ayuu murayaa. So wuxuu dhigmadaa xilligaaniti lacagta uu marayo ee dahabka. Kan waxa waaye marka waa crypto currency oo backed ku ah ee dahabka, adigoo dahab aad iibsatay camal waaye. So uma baahnid in aad tagtid dukaan aad dahab aad kasoo gadatid, khaasatan markaad safraysid dahab badan qofka looma ogola. Hadda waxa asigoo digital ah ayaa iibsan kartaa. So adigoo dahab investment aad ku samaysay camal ayuu u dhigmaa.